Xafladani daahfurka adeega shirarka iyo waxbarashada ee shirkadda Sow ee Virtual Room ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, tiknolojiyadda iyo maalgashiga, iyo sidoo kale ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somcable iyo So. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadaha Somcable iyo So, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Waxaanu ka waramay adeegani maqal iyo muuqaalka ah ay ugu talagaleen waxbarashada iyo sidoo kale ganacsatada.
Halkan maanta waxaynu ku dahfuri doonaa adeega So Virtual Room oo ah adeeg maqal iyo muuqaala. Adeegaasaanu usoo kordhinay ardayda waxbaranaysa, ganacsatada, sidoo kale shirkadaha, oo ah adeeg is arki doonaan dadku, oo adeegaasoon anagu intii aanan soo bandhigin ka hor aanu soo tijaabinay, shaqaalahayga kusoo tijaabinay, miitinadayda kusoo tijaabinay. Adeegaasaanu daahfuraynaa in shirkaddu iyaga u maqan tahay. Macmiil, shaqayso adoo gurigaaga jooga, waxbar adoo gurigaaga jooga, waxbaro adoo gurigaaga jooga, kulanada iyo shirarka muhiimka ah ka qaybgal adoo gurigaaga jooga iyo goobtaada shaqo, wax iibi oo wax iibso adoo gurigaaga jooga. Waxaa kaloonu u bushaaraynaynaa macaamiishayada iyo bulshada reer Somaliland inta maxay ahaydee guryaha lagu sugan yahay ee dowladdu inoo amartay in guryihii joogitaankooga la badsado, inaanu annaguna xawaarihii internetka kor idinku qaadnay intaa guryaha, intaa xanuunka iyo fasaxa dowladdu sii kordhisay uu jiro. Xawaaraha iyo speedka aanu kor idinku qaadnay maaha mid lacag laydinkaga rabo, waa mid shirkaddu isu xil saartay. Mar hadday tahay shirkadda ugu weyneed dalka internet keenta, inay mas-uuliyadda qaadato ah in ay dadka guryihii lagu hayn karayo oo dadka guryihiisii joogi karayaan, ka shaqaysan karaan, ka wax baran karaan, wax ka iibin karaan, wax ka iibsan karaan. Annaguna aanu mas-uuliyadda isa saarno, annagoo aan ganacsi ka dayin ee maxay ahayday macaamiishayda raaligelintooda maxay ahayday u jeedna.
Iyaguna waxaa si wada jir ah madashani uga hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Somcable Cabdiraxiin iyo madaxa ganacsiga shirkadda So Maxamed Dalxa, oo dhammaantood ku dheeraaday adeegani cusub ay soo kordhisay shirkadda Somcable iyo So, iyo sidoo kale adeegyada internetka inay bulshada Somaliland u libilaabeen speedkiisa muddada lagu jiro karantimeynta coronavirus. Cabdi Yuusuf Aar, maamulaha guud ee shirkadda Sagaljet, ayaa isna ka waramay muhiimadda adeegani u leeyahay bulshada iyo ganacsatada Somaliland oo shirarka ay kula geli karaan qeybaha kala duwan ee ganacsigooga iyo sidoo kale waxbarashada muddada lagu jira cudurkani coronavirus. Waxaanu uga mahadnaqay shirkadda adeegani ay baahida u qabeen ay soo kordhiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday adeegyada iyo qeybta uu waxbarashada uu adeegani ka caawin doono ee Qur-aanka Kariimka ah, maadaama oo si toos ah laysku arkayo, qur-aankana looga soo bixi karo. Waxaa iyaguna si wada jir ah madashan uga hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Waxaanay dhammaantood ka warameen baahida taala dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada cudurkani coronavirus lagu jiro, tiknolojiyaduna ay u baahnayd xilligani in kor loo qaado, maadaama waxbarashada iyo kulamada kala duwan ee loo baahan yahay inay ganacsatadu ay ku kulmaan, maadaama la kala fogaanayo, inuu barnaamijkani si weyn u caawin doono bulshada Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen ugana mahadnaqeen kombaniga Somcable iyo Soba internetka ay bulshadooda lacag la-aanta ugu libilaabeen muddada xanuunkani lagu jiro.
Runaantii waa adeeg aad aada u muhiima. Adeegan wuxuu sahlayaa, sidaa la sheegay, waxbarashada in caruurta iyagoo joogto guryo ay wax ku bartaan. Wuxuu sahlayaa in lagu qabto shirarka, oo waxa weeye hadday noqoto dowlad iyo shirkada iyo cid kasta u baahan inay isku timaado. Xataa hadday doonayaan oday dhaqameedyadu halkii ay geedka fadhiisan lahaayeen, maanta geed virtual loo sameeyey. Waxay noo yaal iyagana wax kala iibsi, isaga laftigiisu waa suuq virtual saynu ka arkayna ku yaal. Tababaradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah entertainmentiga iyo madadaalada. Marka adeegan wuxuu sahlayaa in aanay istaagin qaybihii nolosha kala duwanaa, isla markaana la fuliyo go'aamadii guddida ay soo saartay, oo inagu maaragtay guddida heer qaran ee diyaargarowga iyo maaragtay.
Ka hortagga xanuunkan COVID-19 waxyaabihii ay bulshada uga baahnayeen dhan ba adeegan u sahlaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa virtual roomka ay sameeyeen. Adeegan wuxuu dheeryahay, sida iminka kolley aan ka maqlay madaxda shirkadda, waa adeeg shirkaddu iyadoo ay ku host garaynayso waddanka gudihiisa. Haddii markaa internetka dibadda uu go'ayo, haddii kale wax raada kuma yeelanayo, uu shaqaynayaa.
Tafsiir loogu akhrii karo dadkii iyagoo meelahoodii meelo fog kala jooga. Wasaaradda tiknolojiyadda oo iyaduna dee technologyga inoo qaabilsan oo shirkadda laftigeeda kaashanaysa, waxay ay noo saamaxday in aanu shirarka meelaha qaarkood aanu ku qabanno annagoo kala fog, oo taa laftigeeduna ay ka qayb qaadanayso ka hortagii xanuunka Ilaahay haynaga haye. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay oo kale telefishinka iyo idaacadda ayay ka baahisaa, laakiin waxaynu garan karnaa dee dadkeenna intee in leeg baa gurigooda uu telefishin yaallaa ama idaacad heli karaya. Magac xanuunkan iminka dunida corona magaciisu yahay, afkii kale af Soomaaliga wuxuu noqonayaa kalaroora. Kalaroora ayaynu u bixinaynaa imika. Marka waxa weeyaan space, social spacekii. Waxaa kaloo soo baxday iyaduna waxaa la yidhi quarantine maxaynu odhanayo? Waxaa la yidhi waxaa la odhanayaa gooniyeel. Self quarantine maxaynu odhanaynaa? Isgooniyeel.
Gabagabadii, adeegan cusub ee shirkadda Somcable ay soo kordhisay ayaa ah mid maqal iyo muuqaal ah, kaasi oo kaaga baahan oo keliya amaba qalabka loo adeegsanaya uu yahay laptop iyo moobilkaaga. Sidoo kalena shirkaddu waxay ugu tala gashay in haddii internetku xitaa uu kaa daciifo, aad adeegani maqal iyo muuqaalka ah aad adeegsan kartid meel kastoo aad ku sugan tahay.